Haddana mid kalaan samaystayoo 40 uu ii gaarayoo haddana waa layga soo xiray. Haye, hadda midkaanaan soo samaystayoo qolalkii oo dhan dadka caanka way isoo qaban waayeen. Haye, 10 qof oo followers haystaa. Nasroy, maanta markaa isoo qabatay waa kugu farxay. Najmaay, fiiriya, gaalka dil gartiisa sii. Ani waa calool jilicsanahay, qalbi saliimna waa haystaa. Hawiye iyo Daarood iyo Dir cid ah colaad u qaban haba yaraatee oo social media joogta ma laha.
Sax walaal.
Gabadhi waxaan ku dhahay, Fariida fiicanay, haddii qolalkii lagaa soo xiray, 10,000 followers aa haysato, maalin walba live-aan soo galaa, ii imow inta lagaa baranayo. Oo ciwaankan ciwaan kaloo cusub inaa yeelatay inuu yahay ayaan rabaa in la ogaado. Okay, ay igu tiri gabadhii. Bartiiyaan maxaa la dhahay ay soo saari jiray. Gabadhii annagoo live ku wada jirno ayay gabadhan walaashay oo Gorgorna ay noo imaatay. Meeshii annagoo live saddexdayna isla soo qabsanay ee gabadhii danaheeda noo sheegatay. Gabadha gabdho kaleeto oo Hawiye ah, kheyr Allaha siiye, ooy Maryan ka mid tahay, ooy Raaqiye ka mid tahay, ayaa lacago u aruurinayay.
Iyo Haniyeta.
Iyo Haniyeeto. Bes waxay tiri, "Abaayoy, gabdhahaasaa lacag ii aruuriyey, intaasayna ii dhan tahay. Cunugina wuu sii googo'ay, jirkiisi dhulkuu ku haray, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, waxaan rabaa in lay caawiyo." Haye, ma saas ahaa? Gabadhii Gorgor ila joogta waxay tidhaahday, "Haddaba bartan kama degayno, haddaba waa caawinaynaa." Gabadhii waxaa u aruurinay lacag 1400 ah. Haddaaban meeshii soo saaray oo gabadhii ha loo kaca dhahnay oo lacagtii annagoo aruurinayna la arkay, oon leeyahay gabadhan reerkeeda damiir male miya? Anaa dhahay, ninow, gabadhan ina adeerkeed haddaa tahaan ku dhahay, nin kaleeto oo Soomaaliyeed oo adiga kaa asalsaneen, kaa nasab fiicneen, oo maxaa la dhahay kaa wanaagsanayn ayaa walaashaa ku wiirsanayaan ku dhahay. Walaashaa waa inaa caawisaa ood u kacdaan haddaad dhiig leedihiin. Reerkii gabadhii tolkeeda ahay way isku noqdeen. Isla markiiba reerkii way isu tageen. Reer ficil lahay ahaayeen, moogtahay, oo dhiig laho ficil lahay ahaayeen. Gabadhii markiiba waa loo kacay, tolkii way isu tageen, reerkii Duduble way isu tageen. Markiiba qoys qoysay waxay isu saareen 2,000 oo dollar. Gabadhii habeenkii halkaas waxaa loogu ballan qaaday $10,000 oo maxaa dhahay jifo walba laga rabo, maxaa dhahay, $2,000 oona lagu qoray ay qaateen. Subaxi markuu waaga baryey, gabadhii reer bay ka dhalatay. Fiiriya, hadday xirtaan ayagaa dhalay, hadday wax siiyaan ayagaa dhalay. Ilaa kii gabadhan gabar hooyo ah oo maskiina oo ilmo ka jiran yihiin ay ahayd, sax? Waa kii subaxii xabsi la dhigay oo walaalkeed dhigay. Okay, aniga Fariida asxaana u samaynayay, Hawiye igama ahayn, Daarood igama ahayn. Gabar walaashay Axmedna habaryaraa u ahay, wiilkeeda jiranaay habaryar baan u ahay. Gabar kasta ubadkay dhasha habaryaraa u ahay ani. Fiiriya, walaalkay hadduu dhalay eedaa ku ahay ma dhaho, habaryar baan u ahay. Halkaas iska dhig. Aniyo Gorgor waa caawinay. Gorgortii haddana xaalad qabsatay oo socialkii kusoo kala qabteen. Gorgor qolkaygii intay imaatay kamay sheekayninoo qol bay lahayd, naag laandheero sanka ka hadasho halkaa degtay eedo qolkeed intay soo kala dilaacsatay ayay maxay eeda waxay ku sheegi karta ku sheegtay. Qolalka kaley tagtay, qolka oo xalayta laga caynayo ee looga tuubaraacayay maalintaas fiyuusa ku dhex jiray, wareysiyaa lagula yeeshay gabadha Gorgor la dhaho. Qolal kaleetana wareysiyaa lagula soo yeeshay. Gorgor qolkayga wareysi maan kula yeeshay? Najmay, maad arkaysa anoo Gorgor kula maxaa dhahayay halkan ku wareysanaya? Maad i aragtay?
Gorgortaa mama garanaya anagu.
Ma jirto, soo qora haddaa aragteen.
Anaa jooga, kumaada wareysan, kumaada wareysan.
Gorgor arrimaheeda qolkayga kagama wareysanin. Fiiriya, oo gabar ina adeerkay fiyuuska iga soo gala bilba Allaha siiyaba, halkaasaa iska dhigay.
Masray, hal su-aal maku weydiin karaa, abaayo?
Iisug aan dhamaysta, qalbiyey. Bes, Gorgorna saasay ku baxday. Selmaa kuu soo hartay. Adeer, Selmo gabar maskiina waay alxaqiiqata.
Gabar maskiina ogaada gabdho, dadka social media isticmaalo, dadka masaakiinta la dhibaa, dadka maskiinka ah ee jilicsan ee markaa garabka rabo Ayaa la dhibaateeya.
Nasra, waan ku salaamay walaal. Najma Cali baan ku salaamay, degane waan ku salaamay.
Waa kaa
Habboon in adeertay oo waxii dirdiraysan waan salaamay. Inuugu socotay gabadh jirta hataa haddii wax lagaa sheegee.
Ha ii sug xabiibti. Bas waxaa dhacday gabadhaas horta weligay waan watay, noloshay waan watay. Hadda ka hor Daahir Calasow waa soo qabtay. Qolkii Daahir Calasow oo 10,000 daawanayso ayaa Selma lagu soo qabtay. Aniga waa necebahay gabdhaha masaakiinta in lagu digdigto, waa necebahay gabdhaha masaakiinta ah in lagu digdigto oo dhulka lagu jiido oo weliba carruurta ka maqan yihiin, eeda sharafi dhaamin ee qiimo dhaamin. Hadday gacan cadow ku dhacday, maalintay gacan cadow ku dhacdo ama dhibaato haysato, inaad ka faa'iidaysato ee gabadha sidii dhurwaagi aasaa u cunto oo jaqda dhiiggeeda waa kaa xaaraan. Selmo bartii ay tagtay, qof aan hooyo habeen seexanaynin oo maalin seexanaynin oo walwal ku shidan yahay oo naag cunsuriyada ilmaheeda haystaan oo ilmaheeda saacaddii loogu talagalay markay rabtay inay soo eegato laleeyahay waryaa guri isku xir, ka carar laleeyahay, ee ciiloonaysa ee qalbadda jaban tahay, inaad sii cunto xaaraan maqdaca waaye. Daahir Calasow meeshiisay tagtay. Soomaali way qalbi wanaagsan tahay haddaa ogtihiin iyo haddii kale. Laba qof Soomaali hadday xun tahay, inta kale way fiican tahay. 10,000-kii ee meesha Daahir Calasow joogtay Salmay u codeeyeen markay u sheegtay oy tiri ilmahaygiyaa iga maqan, 9 sane iga maqan yihiin, wax ma cuno ma cabo, waaliyaan ku suganahay, inaan socdo inaan fiyoobahay ma kala garanayo. Gabadhaas haddaad ogtahay kumaada xadgudubteen. Waa gabar ku dhahaysa jirkaa i jaraynaya, habeenkii ma seexdo, inta bini'aadanka hurdo waa fadhiyaayay ku tiri, jirkaygiyaa dubaaxinaya. Waa loogaga faa'iidaystay. Nin xunoo qaniis ana intuu soo qabto uu fayuus ka dhex raadsaday. Kuna wuxuu dhahay kaale ciyaaroo labiso, kuna wuxuu dhahay aan fayuus kula raadiyo, kuna waa la jiidjiido. Markaad dhaawacan tahayna wax walba waa u jajaban tahay. Waa loo gabadhii cimaamadaa loo ballan qaaday. Soomaalidii oo dhan Daaroodaa ku jiray, Isaaqaa ku jiray, Dirta kalea ku jirtay, waxaa ku jiray Raxan Weyn, Jareer aa ku jirtay, Gabooye, Madhibaan aa meeshooda daawanaysa. Waa loo wada codeeyey gabadhii. Waxay dhaheen alla Ilahay way u qalan tahay, looyarka u qabta, murugada la qaybsaday dheheen. Adeer macaan, ina adeerkaa hadduusan bablafiikar ahayn oo ina adeerkaa shaatiga saa kugu lixi karaynin oo ina adeerkaa shafkiisa aada ku jiifin oo ina adeerkaa gurbaanka uusa garabka kuugu wadin, adeer macaan waa dilan tahay, ka fariiso social media. Halkaas gabadhaas nin loogaga xishoodo oo ina adeerkeeda Samaroon oo bablafiikara hadduu saarnaan lahay oo loo xeer dhiganayo, cimaamadkeeda bartaasaa lagu soo gabagabayn lahay, xilligaasaa lagu dhawaaqi lahay loogada ay samaysan lahayd. Haye, naag iyo naarba Ilaahay nooma jibiyo, naag iyo naarbo Ilaahay nama hoos dhigo. Gabadhii meeshii la rabay go'aan in la gaaro oo halkaa lagu gaaro la rabay, waxaa la sameeyey waa la aamusay. Horta Daahir Calasow muuduu galay, waa la soo wacay. Waaw, Daahir Calasow, miyahaysa? Codka waa la ii keena. Ani dadka codadkooda fiyuus kuma raadsado. May maqlaysaa Daahir Calasowow? Annagaa la dhalanay, annagaa ree Qansax iyo Qurcisku ah. Haye, ka dhac sheekadaa, ka fogow, haa, ka fogow Daahiro. Hay, markiiba waa la ii keenay. Salmo in lasoo qabtaa wanaagsan. Salmo waxaan ku dhahay, mataqaanaa Salmooy, cid ku rabto iyo cid kalena male, codkana kuuma shidaayo oo rufyaan ma noqonayo oo dad iskuma diraayo, laakiin waa lagu galay, laba naagaa ku gashay. Waa la soo boodbooday gabadha camaamadkeedii meeshaa lagu kansalay, waa la isla baxay, shirkaa la galay, qolkii oo Foostay tagtay, gabadha habrirta u ahay boqoradayda halkaanaan ka salaamaya, Queen Foosto. Codadka ahaayana waa la xamana, waa ku dhex jirtaa iyadana. Waxaa dhacday waa loo tegay Najmaay Muudgal, halkaasay tagtay. Hodan Cabdiraxmaana meesha ugu kortay. Waxay tiri meeqaa u baahanta? 15,000-aa u baahana. 15,000-ka hadalka runta haddaanan laga sheegin, adeer macaan, been baa qarsoon. Halkaasay tiri 15,000 maa u baahan tahaa? 2 cisho ii qaba. Ani dadka istutusaya dadka waa necabahay, aad baan u necabay. Istutuska kama helaani, aniga istutuska kama heli. Ina adeertay oo ooyeysa oo dhibaataysan inaa istutus waan dhahay imaqla, waan arkay yeela.
No, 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 no. Ina adeertay baahanaan ku dareen ahay ani. Ina adeertay oo ooyeysaan ku dareen ahay. Ilantiina ina adeertay ka tiraan rabaa. Jojojojojojojo, afkaa la isku dhuftay. 2 beri ii qabo, anaa 15,000 afka kaaga dhufanaya. Af maa wax lagu xalliyaa? Manaya wax lagu xalliyaaye. Haye, waa la orday. Labadii beri meesha lacagta lidinka rabay WhatsAppaa gasheen, jalaq WhatsAppaa isku tuurteen. Markaa WhatsAppkii isku tuurteen waxaa samayseen mataqaanaa? Meeshii gabadhii lacag la siin lahay waxaa la dhahay mataqaanaa, ninka anuu maanta ehel ilaya Daarood Ismaaciil waay, khaasatanna Kabla laxaynu islana, ayadaan garab siinaa, asiga garab ma siinaayo. Waa dabeecad Ilaahay ii sameeyey. Nin shalayto ilmahaaga gaala siiye, nin shalay mas-uuliyaddii afdaboona gal, maxaa la dhahaaye, Nuura Galmuud, shalayto nin ilmahaaga gaala kaa siiye, shalay nin intuu kusoo qayaanay kaamkii adigoo gabar yaroo mas-uul lagaaya kaa soo kaxeeyey, meel cidlo intuu kusoo dhigay, ilmahaagii gaalo gacanta u geliyey, ku damiinani waaye, kuu dulqaadani waaye, ood wallac u tahay, oo dhiig la'aan u tahay, ood u silcayso, oo u rafaadayso, ood u balanbalayso, ood u baahan tahay, ninkii halkaa kaaga tegay, gabar yeeli lahayd cunugaaga ha soo dabadabaysta, halkuu joogaa? Halkay joogtaa? Ma jirto. Haddee naag walba inta haysatay ka hadashaa. Wuu xumeeyey. Ina adeero waxay tidhahda, mas-uuliyadda adiga ii qaaday, inta la qaadan lahay cunugan adiga ii qaaday mas-uuliyadda. Naag bax iga taguu dhahay. Markaasuu naag shan cunug ka haysatay iyo ka badan uu afka oga dhaco, wax walba ilmaha u daadihinayo, uu usii wadaayay ilmihiisii, uu ay gabadhiisii dhashay, xaaskiisana uu gaalo kaga dhiibay, uu buushgareeni waayey, oo weliba ay uur u leedahay haddana. Okay, muddo badanay ka daba jiiqday, sodogii ay u tagtay, eheladii ay raadisay. Ha la ii soo qabto ninka, mas-uul ilmaha iiga noqdo. Si walbay yeeshay, wuu oga noqon waaye. Hanaay markaan kusoo qabanayaa dhacday, soo laabo, fiiriya. Ninkii sidaa aad u bariday ood familkiisii ka daba leefleefanaysay oo ka daba ordaysay, adeerow, eedooy, in adeerow, wiilkaygi, wiilkayga gabadha ku haysay ee caloosheeda bannaanka taalla iyadoo umul ah, ninkii dhag jalaqu siini waaye. Ina adeertaa oo shafka kuu garaacatay, Soomaali weyn intaasoo kumanaana iska dhaadhicinaysay, hadday luuqi intay kugu soo gashay ay ku tiraahdo, ninkii ilmaha ku wareeji, oy ku tiri, walaalay, ilmo nin aan ku wareejiye ma haayo, aabbihiyaan keeni karaa, eheladiyaan codadkaas way duuban yihiin. Haddaba gabdho Samaroona qadka ku jiray, keligeed ma ahayn, iyo hal gabar oo Isaaqa aa WhatsAppka la isla saarnay. Fiiriya, lacagtii 15,000-kii ay soo ballan qaaday Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan beerna igamay daaqin, godobna igamay gelin. Gabadhaas Soomaaliyeed oo walaashaya waaye. Fiiriya, laakiin aniga ficil la'aanta ma jecli, ficil la'aanta kama helo. Markay halkaa dadka Soomaali weynta iska soo dhaadhacsiisay, gabadhii markay luuqa ugu imaatayna way ku booday. Markay gabadhii xanaaqday oy tidhahday, ina adeeray, waranka kan kuugu saa kuugu taagay iyo kan kuugu ligliga keebaa daran? Walaal, waranka wuu igu duran yahe, ha igu ligligin. Markay tidhaahday, shaqo kuma lihiyay dhahda, afaarahaaga naaya, shaqo kuma lihiyay tiri. Waa la barbariyey. Gabdhihii Samaroonka oo qolka ku jiray ayaa barbaryeen oo garkii jilibka qabsadeen. Walaalay, sidaa ma aha, ina adeeray, sidaa ma aha, war gabadha waa walaasha, war gabadha waa ehladaadii, naa walaalay ka xishow. Mayay tiri. WhatsAppkaa la isku soo cunay. Hodan Cabdiraxmaan arrimihii ay ku hadli lahayd WhatsApp ay ku gudbisatay gabadhani, laakiin waa gabar dhaawacan, waa gabar ooyeyso, waa gabar caloosheeda bannaanka taalo, waa gabar aan waxba kala ogeyn. Haddaa walaal times three-ga deganaan ku cunto, times three deganaan kuma cunto, Selmo. Haddaad hurdadaad maqribkii dhacdo aad subaxi ka kacayso, ma hesho. Waa naagtaas challenge gaal kula jirto. Halkaasay soo fariisatay, waxay tidhi saasay yeeshay, saasay yeeshay, way caytantay. Caydeeda maxaa loo fiirinaa? Dhibaatada haysata maa la fiiriyo? Naama gabar aana ma Qur'aan baa la akhriyaa TikTok? Naagihii meega qaadan jiray ee qabiiladoodii ka dhaansaday ee qabiilo kale ka dhaansaday ayay markay dhibaato kusoo dhacday dusha lagu ritay ee la saarsaday. Haa, waxaa la yidhi waxay caysay gabadha Hodan Cabdiraxmaan ay caysay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkii caayaan social media nagula nool. Hodan Cabdiraxmaan maxay tahay? Waa fanaanade meelaha ka niigsee ka haystee. Ma khayru khalqillaahi ba? Khayru khalqillaahi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii caayay aa social media jooga ee 24 hours aad daawanaysaa, Commentiyada u qoraysaan, eed qulux quluxa u tuuraysaan, eed loveka dhac ugu siinaysaan, eed fiidiyooyada u daawanaysaan. Haye, waad ximiseen labadii gabdhood. Waa laba gabdhood oo ilmo adeera. Midii qadaynaysa inaad dhinaca saarteen, midii balaanbalsaneed oo hoogsaneed oo ba'aysay ooyeysana waa ka tilaabsateen. Adeer macaan, ayadiyo Hodan Cabdiraxmaan arrinteedii sidii ay tahay ayaa haddana qol usoo furnay. Naagta qolka usoo furtay aniga waay. Naagta boogta soo faagfaagtay ee soo faartay waa aniga. Qolaan soo furannay. Waxaan dhahay, see lagu galay arrintii? Soomaali u sheeg. Babababa. Daahir Calasow waa imaaday. Daahir Calasow meeshii noogu tuubaraacay. Naagihii kale dhan qolay kasoo furtay, Shuusho Cabdi iyo gabdho kaloo meeshii ila saarnaayeen. Waana la wada caayay. Gabdhihii hiidka intuu gaaray qolol soo furtay. Ani laakiin hiidka ima gaarine, gabadhaa maskiinta ooynaysaan ku dareen ahay, waa iska dhaafay. Fiiriya, waxaan dhahay, abbaay, annaga nadeji, dhulka nageeya, Daahir soo qabo. Daahir Calasow bartiyaa lagu soo qabtay. Wuxuu dhahay, walaalay, ani haddaa rabta inaan ku caawiyo, tolkaaga 2 milyan ka keen. Tol oo WhatsApp soo galay oo afaaraha dhan laga dabageeyey, ee caddeynta ani ahay, ee codka aniga ahay, ee Hargeysa la iiga keenay. Weliba codka Hargeysa gabar joogtaa ii keentay. Waxaan ku dhahay, Salmaay, ina adeer lagugu noqonayo, wax lagugu noqonayo midna ma jirto. Ja already Daahir Calasow WhatsApp baa loo galay, arrintaadina wuu ka dhacsan yahay. Waan arkay dhahda inuu ka dhacsan yahay. Sidii ay noqotay haddana meeshii sheekada buunbuunina bugay tiri, gabadha habrirta u ahaa ayaa soo gashay, Xidigta Jarmal. Xidigta Jarmal ma inaadeertayaa dhashay? Gabar inaadeertayaa dhashaani. Hay, Daarood iskuguma imaano, Jidwaaq iskuguma imaano. Gabar inaadeertayaa dhashay, habriiraa u ah. Aniga gabdhahan habriirta u ahay hataa hadday gardaran yihiin garab ma siiyo. Dabeecadaa leeyahay waay. Sababto ay tahay internetka anaa iska bixiya, teleefonkan anaa iskale, qolkan anaa le, Nasirnalka ku qoranta. Fiiriya, soo qabsa, waa kusoo qabanayaaye. Waxay tiri markaan buubuuninay, waa kii la orday Xidigta Jarmal qolol iyadoo la saaran yahay. Ay tiri, gabadhan qolka ha soo xirto, qolkayga ha iigu imaato. Abababababa, qolkii aynu tagnay, hoosaynu fadhinay, commenti qoraynu ahayn, commenti qoro ayaynu ahayn. Naagaha niikada badanna waa necebahay ani. Xidigta Jarmal ani goormaa isku dhacnay? 2020-kii. Naag niika badan ma jeclaani. Waxay u niikisay nimo kale. Naagaha niikiyo layma tusaani. Ani naagaha niikiyo layma tuso, oo nimanka u niikiyo weliba layma tusaani. Been kuuma sheegaay, been kuuma sheegaay. Ani naagaha Samaraan Safiya Tusmaan wataa. Haa, sida caadiga ah. Naagta Xidigta 2020-kii aa isdagaalnay. Maxaa isku dagaalnay? Niikaa isku dagaalnay. Naag nimanka u niikinaysa ee ragga iska dhaadhacsiinaysa, weliba waagay Daaroodka iska dhaadhacsiinaysa ay ahayd, abtiyaw abtiyaw ay dhihi jirtay. Saasaa ku nacay. Been kuuma sheegay. Meeshay ugu tagtay, u duubee, u geeya, runta iigu imawaanay. Yaa dhulkii laqsiinaya. Markay u tagtay waxay tidhahdeen, su-aal baan ku weydiinayaa. Hee, saa ma tiriyo, kama tiriyo, tiriyo. Hataa gabdhaha aniga qololkayga aan ku caawiyo weligay ma dhihin yaa tahay. Noloshay, noloshay qabiilkaaga sheeg, kaamirada furo, sii jeedso, soo jeedso, noloshay ma dhihin. Sababto ay tahay qabiil aa u tuubaraacay maba jirtaba ee colaad igala dhexaysaane. Meeshaan waa la kaftamaa. Soomaali way isjeceshahay, cid isneceb ma jirto. Haye, meeqaa u baahan tahay? Adduunka facaaga layskama naayaa. Sakaraad baa ku sugaayo, malag baa ku sugaayo, dadka kama weynid. Munkar iyo wanakiir aa ku sugaayo. Eedo, yaan la isqaadqaadin. Dhulka edab ha loogu socdo, edab ha laysku ha loo socdo. Filtarow aabbaha was filtarow ay dhalay. Dhulka tartiib ha loogu socdo. Markii la soconaayana yaan la isqaadqaadin. Waa xaartaa, waa kaadisaaye, waad xaartaa, waa kaadisaa. Maalinta lagu qabtana eedaadkaaga iyo hinraagaaga Soomaaliya oo Maxamed oo dhan maxay eeday ka ashashayso. Yaan la isqaadqaadin oo gabdhaha masaakiinta ah laga dego. Meeqaa kuugu filan? 20,000 aa igu filan. Cunugaygu lama 20,000, 20,000 gudub biirsaanuu gacan iigu jiraa. Haye, anaa tolkaa 20-ka keenaa. Faan badanaa. Weligay waxaa maqli jiray faan badanaa. Ma Majeerteen baa war nimayow, Majeerteen ma faano. Laba jirkaynu kusoo suuroon jirnay. Haddaaman dhihi lahaynba annaga hataa suurihii ilmadaarood ahaana isku raacna haddaan dhihi lahayn, qabiiladii kaleo dhan way suuroonayaan. Jareer weyne Fartuun Balbalaarkaa isku suuroonaysa berri. Way suurootaa Fartuun Balbalaarka.
Anaa 20,000 kuu keenaaye, orod gurigaaga iska aad. May maqlaysaa? Nasarnalka lama hadli karto, okay? Haa, Daahir Cali soo meeshiis ma tegi kartid, okay? Haa, qolalka ma tegi kartid, okay? Haya baayo, haya macaane. 2 bilood oo dhacday oo dhalatay aa la sugaay. Waa dhuumatay, aa carartaa, aa dhuumataa, aa fakataa. Babla fiikarka reerkaa tahay, bibla fiikarka samaroonaa tahay. Waa dhuumatay, 20,000-aa ka dhuumatay. Weliba waxaa lagugu soo eedeeyey xidigta Jarmalay lacagtii 20,000 ee loo aruuriyey gabadhii ahayd Salmo inaa adi qaadataa lagugu soo eedeeyey. U duubee, u geeyo. Ahey, anigoo habaryartayaa warkaa kuu soo gudbiyey oo nasarnalka ah. 20,000 ee Samaroon aruuriyey, xidigta Jarmalkaay aday kuugu maqan tahay. Taleefoonkii waa dansatay. Samaroonkii joogay Jarmalka, walaal, wuu kuugu daalay. Xidigta Jarmalkaay wuu kuugu daalay. Samaroonkii joogay Jarmal siday kuu soo wacayeen oy kuu soo wacayeen, 39 message call ama ninkii Samaroone ama naagtii Samaroone aad ka tirisay, taleefonkii waa qaban weyse xidigta Jarmalkaay. Haye, shalayto calankii Somaliland ee tuurtay ee tiri Samaroona lay dhahay jiidda horaa ku jira aa tirina, waa lagugu qasbay. Dhulbahantaa kugu qasbay inaad dib u qaadato calankii aa shalay ku caasisay, iyo dadkii ku buunbuuniyey, iyo dadkii kusoo caanbixiyey, iyo dadkii dhiigga kuu shubay, iyo dadkii meelaada joogin ku geeyey. Walaal, u soo noqo samaroonkaaga, u soo noqo. Waa kow. Shalay gabadhii ummaddii aad ka ballan qaaday $20,000 inaad Samaroon ka keenayso, markhaatigii noolay baynu ku jirnaa annaga. Aniga oo waxaa ku dhahaya sidaas nasarnalka ah oo gabar bartira ah oo habaryartahay, naag bartiraa ku dhashay. Bartiro naag cararto muu dhali jirin, naag niiki soo raclaysana muu dhali jirin. Soo noqo, in adeertaa usoo noqo, in adeertaa usoo noqo. Lacagtii 20,000 uu Samaroon soo aruuriye keen. Xidigtaay, xidigtaay, soo celi lacagtii sida caadiga ah. Maantoo kaleeto, walaalayaalow, igu qaata. Waa caraysana moogta, waa xanaaqsanaya, hadalka ma dherga markaa xanaaqsanahay. Fariintaas duuba, u geeya xidigta Jarmal inay $20,000 ay keento cunugaa saqiirkaa lagu soo deyn lahay ee gabadhaas Samaroon ee miskiinta ah ee maxaa la dhahayey ee lagu soo badbaadinayay. Hala keeno, faartaasa loo duubo. 20-kii ku keena le dhaha. Commentiga waxaa ugu qortaan 20-kii. Walaalay, maxaa 20,000 ugu xaraboonaysaa? Lacagtii Isaaq ku siini jiray xidigta Jarmalay way soo dhammaatay. 20,000 Samaroon aruuriyey ee gabadha lagugu dhiibay Selmo aa maalinba cabaayad kusoo gadataa iyo maalinba aad cilaan kusoo saarataa. Lacagtii 20,000 oo Samaroon waay. Lacagtii Isaaq laga daldalan jiray waa dhammaatay. Isaaq hala rooro run bay moodeen. Isaaq waxay u fahmay waa reebtay lacagtii iska socon jirtay iyo barwaaqadii socon jirtay. Isaaq waa istoobgareeyey markaa ka hor imaatay heblaayo buuro, iyo markaa ka hor imaatay gabadhii dumaashida eeda heblaayo buuro kala ahayd. Laba buuro markaa ka hor imaatay naa magaceeda, magacyadooda ii saxa waxay ahayd.
Asal Burco, Amaal Asal Burco.
Amal Asal Burco iyo gabadhii dumaashida ii sheegay Qadan Qaran. Markaa laba buuro ka hor imaatay, madaxooda lacagta lagugu siini jiray.
Kashifta, wallaahi ma qosli karo maanta. Karbaash xalaala.
Labadaasaa lacagta lagu siini jiray abba. Gabadhaas, gabdhahaasaa watay, gabdhaha Isaaqa watay.
Sheegaa muudkaa kaa galaa, dhegeysa. Hal waxaa kuu sheegaa, xidigta Jarmalka GB kugu dhegeyso.
Waa joogtaa haa. GB ugu dhegayso, habreer, GB ugu dhegayso. Walaashay gabadheedii Isaaq waa ku dhigay, waa ku fahmay. Qadan Qaran iyo heblaayo Asal Burco iyo gabdhihii kaleeta Isaaqa ahaa ee wanwanaagsanaa iyo waa ku fahmeen. Markaad maalinta dambena inta mara guduudan ku xiratay oo tidhahda waxaan ku jiraa jiidda hore aan ku jiraa aad tirina, waaba lagaa sii qashdhacayba. Dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalihii iyo wixii markuu go'ay ee 20,000 ee Silmo ku aruursatayna ay soo dhammaatay, aad calanka Somaliland usoo noqotay. Waa dhigaysaa calanka Somaliland sida caadiga ah, iska dhig. Marka lasoo abaaroobo calanka Somaliland yaa lasoo qaadanin, yaana la dhihin Somaliland aan u dhashay. Sida caadiga ah, irjici ilil asli. Samaro calan uu haystaa, soo qaada habaryar, habaryar soo qaada. Kii raabtiga hataa ma soo qaadan kartid. Isaaq waa ku fahmay.
Bal hadda u fiirso, bal hadda u fiirso, dhig calanka, ku soco.
Calankaas iska dhig, sababtoo ita annaga waa ku daawanaynaa, majnuuniin ma nihin. Isaaq shalay wuu ku hambeeyey, buuruu kula jiiray, dahaba kuu xir Isaaq, cilaan kuu saar, cabaayadi kaa bedel, labiso, Dhaqdhaqaaq hadal aa lagu dhahay, shidaalaa lagugu shubay, ba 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 ba. Inaa Yurub joogta hataa waad garan weysay. Okay, asigoo Isaaq shalay sidii kuu wato aa gabdhihii ilmo buura aa ka xiratay, aa ka xiratida, waad orodaye. Waxaa tiri Samarona lay dhahay oo jiidda horaan ku jiraayaa tiri.
Bal hadda u fiirso.
Fiiriya, jiidda horaa gashay. Hadda rabtaa miyaa calanka Samaroon calanka oo Isaaq inaa qaadato? Waa lagaa diiday, annagaa kaa jeexjeexnay. 20,000 intii hartay, intaa isticmaasho, cafwan, intii hartay hadda keen. Ilma adeerayaal u qora, Soomaaliyay u qora, bliis. Gabadha habrirta wuu ahay u qora. Intaa isticmaasho mooga, balaskaa la soo celiyo, balaskaa la soo celiyo, bliis. Waa yarna sanaa biyaa cabaayaaye. Deganaa usoo horreysay maadaama ay degtay gabadhiyo ku soco.
Degan u dhiibin ka hor xidigta Jarmalka warkeeda ma geli karo, usoo laabana Nasra markaay Moderatorka ii dhiib, qolka waa layga baloogi karaa qofka.
Gal anaa halkaas.
No, ani qolkayga dad ma haysto.
Fiiri horta.
Muudka geli dee baay naagta anaa kasoo
Qof ma haysto. Yaa kaa baloogaya caawi ilaa ibri qoraxda ay ka dhacayso meesha fadhiya.
Haye, moderatorka isaar.
Si loo saaraba ma aqaanibo. Xaqiiqatiina bee kuu sheegayna.
Degan ma adiga degan adaa saaraysay ku aqooni weysa?
Wallaahi degan waa saaray.
Baay macaaney, hadalkaa lagaa leexin.
Aa, wuu shaqeynaa, maxaa dhacay?
Nasroy.
Wallaahi bilaahi ma u shaqaynaya, dad ma soo qaban.